Waxbaan ku sheegayaa xaa dhan halkan laga barqleeya. Haa, waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi war, waqooyi bari wadnuhu ku go'ye. Maxaa kala jira? Daris lama tiid, deegaan kulama wadaago. Raggooda intii la kaxaysto lugta silsilad laga xidhayo. Dagaalkii loogayda ahliga ahaa baa dhacay 2023-ka, waa tii lays eber layska dhigay. 5000 oo ka badan baa Laascaanood ku dhimatay. Idoor argagixisada SNM annagana intii naga dhimatay naga dhimatay, iyagana intii laga dilay waa loogay. Inta noo xaraysan weli ma jiro nin waqooyi bari intii la kaxaystay lugta silsilad intay reere kaga xidheen ay dhaheen: saaka wuu quraacday, xisaabta igu dhufo, galabta wuu qadeeyey, igu dar, wuu casheeyey, ku dar, wuu seexday. Xitaa meesha yaree lagu haya jiingada ah hoteel ahaan baa looga kireeyey. Caawa wuu seexday, xisaabtii ku dar. Weli ma dhicin taariikhda xiniya nin leh oo nool oo hadlaya oo inuu sheekeeyo oo dad islaameed oon daris lahayn. Xamar, Xamar baa laayay. Maanta waxaa leeyahay, haa, gudoomiyihii degmada Cabdicasiis baa Dhulbahanta qaadanaya. Haa, ninkii Habargidire baarlamaankooda halkaa tagayo, gudoomiye Xamaraalaysi. Bal maxaa ka galay gudoomiye degmada Cabdicasiis iyo isku xidhay waqooyi bari? Haa, ma naqaano, ma jirto, ma een wax waqooyi bari halayr ma jiro. Isaaq baanu walaalanahay, annaga iyo Door baa walaala ah, halkanaan isu maraynaa. Ha, waa nin dadkiisi lugta laga xidhayo, waa nin dadkiisii oo nool nool isaga ka tirsanaa ee Leelkasee maamulka lalahaa intuu soo shirqoo cabsi daraaddeed niman Sacada u shirqoolaya. Waxaan ka codsanaynaa nimanka Sacad inay soo daayaan wiilasha Leelkase. Xaaladdii way isbedeshay. Dadkan cadaawad bay qabaan, bay qabaan. Walaal, hartinimada halkaa ka dhigaa, hartinimada halkaa intaad inoo dhigto, qabiiliga halkaa intaad inoo dhigto, waxsoo ahaansha halkaa intaad inoo dhigto. War maxaad ka tahay Puntland? Maxaan kula ahaa? Maxaan kula wadaagay? Fanto gaaja hays oo cidlo taagan oon cid iyo ciirsi lahayn baad tahay. Maxaan kula wadaagay Sakhraano? Sakhraanow, maxaan kula wadaagay? Adiga eedadaa oohinta idinka dhammaatay. Magaala madaxda malihid kow, madaxweynaha matid labo, taliyaha ciidanka matid saddex. Warniyahu maxaa isu keenay? Maxaa isaga kay daadsan? Anaa ku difaaci jira markaan kaa hadhay. Walaal, soota ragga la kaxaysanayo ee bada lugood laga xidhay waa taariikh cusub. Annagu haddaan Daaroodna hartinahay ma kaftan karno, kaftanku naga xidhan yahay. Halkaasaan idiin soo dhigay falanqada cusub wiilasha ninka loo geeyey ku socda galalaaye iyo cayda dadka qabiil kasta oo Puntland degay ku socda.
Anigu
Waraada meega lagu wareejiyay dee maxaa Kingiyow.
Halow, haddaad timaadeena gala ilmaada ree oo linka leeyahay.
War waa dhegeysanaa galab muud.
Anaa Leelkasaay.
Safiya kaasoo horeysa sug.
Safiya Filow, anaa ku siinaya soo kala horreeyay.
Naga soo
Inaad mudiida ku siinaya fikirkaadi ha qaatee gabadha Safiya.
Muxuu la magiigan yahay qofku?
Safiya, qaado walaal, iska dhaafe. Anaa qolka maamulaye ku soco.
War weydin salaam, weydin salaamay intiina saaran iyo muxuu ahaa Kingi
Waa ka qaad, soo dhawow.
Sahiira Darwiishada, maasha Allah, bila war dhammaantiin intiina saaran oo dhan weydin salaamay. Waxaan u malaynaya waxaan laga hadlayaa gobolkii Mudug, qaybtii koonfurta iyo Mudug. Waxaan anigu haddaba ogahay oo caddayn ah oo maanta la sheegay. Anigu horta maba ogeyn dagaalka kan laba labada laysu dilaya, laakiin qola halkan joogto oo isla iyaga aba ii sheego. Waxay dhaheen ninkaasaa jiro oo si xun loo dilayo. Guryaha cidima seexatay tiri intaan ninkan la dinba. Mid oo halkan joogta ay sheegto wuxuu tiri guryaha cidima seexato, lama seexdo guryaha, nabadu macaana bay fiidkii baa laga wada caraabaa oo xagee la aadaa? Kii jeexa seexanaya iyo kii heer kale marti u noqonaya iyo kii meel kale gelaya iyo daaraha aan godobtu gelin aan gelaya guryahooda, hadday Leelkasa tahay, hadday saca tahay, iyo dadkaasaa loo hoydaa. Wallaahi waxay tiri guri inaan la seex bay tiri leeyahay nin Cumar Xamuudi maba la seexday tiri, buurtuurka waa laga daraa gabdhaha iyo waxa laga tagaabay tiri. Wallahi inaan afkayga been Allah ka ilaaliyo, wax kale oo dhan waxa la aadaa tiri guryaha dadka kale baa marti loo noqdaa oo lagu hoydaa, casarka dheer baa laga hadaafaa oo yaa idiin imanayaan ku yiri. Waxay tiri dadkii dadka laga laayo soconaya baa imano, nin iyo naag waxay arkaan ba afkay ka gelin, naaga dili maayaan, laakiin nin hadday arkaan afka unbay ka gelinayaan, laba caliskaa weydiin mayso. Gabadha Hadalka ay tiri oo gabadh heer muxuu ahaa qolyaha meesha lagu isku laynayo, muxuu ahaa, koonfurta degano Cumar Maxamuudi, sheekada ay igu timi ka dambeysa oo kalaa jirto. Wiil baa maanta noo sheegay, isna heer Galmudug, oo wuxuu dhahay xaafadaha iyagii bay usoo wada hurdo tageen buu dhahay. Nin ganacsadaa iyo mid magacle iyo mid wax isku falaya kuma hadhinin dhinac ay ka deganaayeen heerka Cumar Maxamuud la dhahaa. Meesha kulli waxay wada galeen Galmudug bay wada galeen, hoteeladii baa buuxsamo, biisi ka noqday. Sheekadan kale ee ah in nin laga dilo oo caruurta nimankan ay dhaleen oo wiilasha ay dhaleen dilayaan, Sirqaangeestir ba hadda kahor noo sheegay, yaa xasuusta? Wuxuu dhahay wiil dagaalka Galmudug iyo markay dhaceen buu dhahay, aan buu dhahay Majeerteenka iyo heerka sacadkii eeda wiil baa eedadiis laxmi abaa ninkii la dilay bay tiri. Markaase waxay istiri inta baabuurtii aragtay Cumar Xamuudka wateen baa waxay istiri odaygii la dilay bal wiilka badbaadso. Markaasay baabuurtii dhinaca oroday, hebelow, eedow, inadeerow, jooge, wiilkayga iga dila. Inaabtigiis laxmi oo eedadiis dhashay baa ku shaandheeyay oo wiilkii dilay, habartii arkaysa. Marka nimankan ay dileen waa niman ay dhaleen oo ka ab dhaleen meesha joogay. Gardaradu laakiin ma fiicna. Gardarada haddaad dadka iskala weyn tahay, qaabna aadan lahayn, oo beri aad hadibada ku roon yahay guryaha odhanaysa casar dheer baan aroosanay saan heerka iskaga ilaalinay, adooba nolosha noocaasa ku jira oo xaafad yar ka degan, xaafadiina biyo qaateen, inaad maalin walba heer u hajabto oo marba heer dibada ku roon awood aad iskaga celinayn oo dadkii ku celin jiray oo ku ilaalin jiray ba ay kaa baxeen oo kaa tageen. Waxa aad hadibada ku roon yahay dadkan u doondoonanayso lama fahmin. Nimanka Laylkase la sheegaya hadday jiraan, dee weligeed bay isku furan jireen, ama nin Laylkase ha noqdo ama nin hartiga kale ha noqdee ama muxuu ahaa Ogaadanaya Xabasho u dhiibaan ha ahaadaan. Nimankani waxay isku furtaan uun markay naftooda yaabaan, ragga kale isku furtaan oo qof aan la ogeyn bay intay meelaha ka afduubtaan bay dhahaan raalli naga ahaada, waana kane kanaan idiin siin anagana saamaxa. Nimankan kale ee lugta laga xidhay xaafadda Galmudug lagu muxuu ahaa lagu haysto, maamulka Galmudug haystana, ee wiilka la sheegayana dee mar hore 60,000 nin laba nin kusoo daayay. Maalin kastaba 60,000 baa lagu soo daynayaa nin, 30,000 30,000 waa magtoodii. Magtoodii baa laba nin baa magtoodii inta la qadimay baa laga soo daayay 60,000 60,000 laga soo daayay hadda ka hor oo dee Cumar Maxamuudkaas. Maalin kale intaasoo lacaga lama hayo oo lacagtii dib dani baa u tashado jeeb ku shubtay, ma laga soo daynaya hadda? Ninka haystaan waa haysan karaan, heerkooda un baa soo dayn karaa. Waxaa kaloo jirta nima ni sirqaankan geestiir waa ka tolaayey tolaayey lehe. Waxay dhaheen oo qolalkooda ka sheegayeen waa qolo la dhaho Khalaf, heer Khalaf miyay dhaheen, iyo muxuu ahaa iyo heerkan kala islaynaya oo Carab Saleebaan, Carab, sorry, magacii baaba ii gooye, Carab Saalaxa. Marka haddiiba heer yaro Carab Saalaxa aad la dagaalamaysaan, ciidamada Puntland uuna soo gaadhay, kuwii Majarteen uuna soo gaadhay, maxay tahay? Waaba heerkaas heer baaba meesha degan oo idinla dagaalamaya, maxabadoodaad xamili weyday. Carab Saalax waa maxay? Ciidamada Puntland uuna soo gaadhay iyo kuwa Majeerteen uuna soo gaadhay iyo baanay hoognay halaga kacoy. Hadday khaslaynayeen kan muxuu kan kuwan muxuu ahaa aadan dabatadii muxuu u barooranayay oo dadka oo dhan ugu yeedhaya? Hadda Majeerteen iyo waxay noqonaysaa muxuu ahaa iyo heerka ma noqonayso, ma noqonayso. Wax iman doona dad badan oo u hiilinaya. Marka marmaanta kabash kabashtooda iyo dhowqadhoodoodii aragnay. Marka way jabeen, way jabeen, dad jaban annagu lama hadallo. Iyagu xilligan oo kale fantaansi bay qaadan jireen oo maanta dhan bay barooran jireen, waxaana ku dhacay heer waqooyi galbari, waxaa ku dhacay odhan jireen. Annagu marka kuma diganayne, war waxaan leenahay raggu waa dhintay, bal dheebad ha ku noqonin, mar dambe ha xidhanin axfaayadii socod.
Waayahay, filaas kale
Salaamullah.
Jawaab.
Salaamay adeer, maanta dhan baad hadlaysaa.
Walaa ninkaas ka hor filaas kale.
Hadal.
Waa kusoo gaaray kumitiga kasoo muuqda qofka shashada inoo qaraaca 90kiina qof, 100kiina qof aan leeyahay. Shashada gacanta sare inta muddo inta hoos joogta, qofku wuxuu hadlaya sax qalad soo qora waa walaal.
Waa sii deynaya, waa sii deynaya adeer macaan, dhegeysta. Ayo horta gabdhaha mid baan leeyahay, gabdhaha halkan ka hadlay waxa weeye xaafadahooday ka sheekeynayaan, gabar gurigeeda ka sheekeynaysa weeye.
Maya, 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 fil waxaas jooj, jooj, waxaas falanqada ku soco. Gabdhaha qolka saaran ha ku xadgudbin, walaalle. Falanqada ku soco saar.
Okay, wax yar baa leeyahay marka.
Haa, falanqada ku soco. Gabdhahaas dhinaca soo hadla, qofka fikirkiisu dhibtay, fikirkaada dhiibo.
Okay, arrin waa arrintaa. Arrinta kale aan u gudubgelayo waxa weeye walaalaheena waqooyi bari ee Khaatumo shalay meeshay taagnaayeen Ilaahay ogaa, maantana meeshay taagan yihiin waxa geeyey waa walaalahooda hiil harti oo cid walba isugu jidho.
War waqooyi bari lagama hadlo horta, arrintan laga hadlaa, ka hadal. Maxaa qabo xagee la
Arrinta soo wada meel baa laga
arrintan dhacday oo hadda falanqada meesha saaran kama hadli kartid miya?
Taas waa usoo
Waqooyi bariga kaa dhigtay.
Meel badan baa la taabanayaa baashe.
Horta maya, falanqadan balo dul istaag horta, falanqadii aba ku waday be, falanqada meesha saaran maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Bere ku ciyaadhe.
Alkacyo waxa weeye waa usoo noqonayaa beejka xiga weeye.
Falanqada meesha saaran walaala ka hadal, walaala, falanqada meesha saaran horta ka hadal.
Fikirkayga xor Halka hadalkaan ku hadlayaa anugu.
Waa usoo noqonaya, maxaa la dhahaa?
Nin
Maya, falanqada ma ka hadlaysa? Haddaa ka hadli karin oo ku dhaweyso wadnaha ku Iish dad kala sii.
Hadalkana sii.
Waa cawra falanqadan kamuu hadli kareen.
Waaya.
Hadalkana sii, hadalkana sii.
Ilaahay yaqaaninka ma xanuunsan yahay? Waqooyi bari baa aadaya, waqooyi bari baa samayn, maxaa la dhahaa? Falanqada meesha saaran horta ka hadal. Waqooyi bari baa qalbada kaa dhigtay.
Inaad maqal.
Falanqada waa usoo socdaa.
Maqal adeer, maqal, maqal, maqal. Hadalkaysiiniyo soo hordhig hadal.
Ninku nin xanuunsan baa filow saaxib inaad sugo ku gorgorow inaad kusinayaan. Falanqada ma ka hadlaysaa? Inaad xanuunin.
Waa sii deynayaa iyo dhegeysta waayahay.
Waay, sidaa falanqada.
Horta Galkacyo
Qurihii iyo Carabsalaha iyo reer Kurbeer iyo qooyinka meesha soo weeraray, sacadkii iyo maanta dagaal ka dhacay.
Okay, Galmudug waa
Dambena ku ciyaadhay.
Galmudug waa Galmudug, waa maamul, Puntland waa maamul. Okay, xaaladda Gaalkacyo.
Walaadhi waxa dhacay horta bal ka hadal.
Hadda waa wada
Falanqada ma ka dugeeyaan?
Xaaladda Gaalkacyo waa la socdaa. Waa
Marna waxaa u ordaysaa qoy bari, waa ku cararaysaa Galmudug, waa Galmudug, waa Galmudug, Galmudug maxaa Galmudug tahay?
Waaya.
Wax meesha dhacay, dhibaato dhacday ka hadal.
Xaaladda Gaalkacyo ayaan ka sheekeynayaa marka. Gaalkacyo waxay u baahan tahay macaan nabadgelyo.
War Ilaahay amarkii badana.
Ammaan la u yeerina, ammaan la garta Gaalkacyo gelaya.
Adeer muu naga geli, naga geli, naga geli. Nin horta nin
Waay, sidaa gudro gudro, sidaa, sidaa.
Nin horta nin ceebtiisa nin ceebtiisa horta kama hadlo.
Musa waa ku salaaminaa.
Wiilashii nin horta run baan sheegayaa, meeshii Gaalkacyaa wiilashii indhaha gudguduudnaa oo reer Muumin Aadan iyo reer Fuq Ismaaciil oo Mudug joogay oo magaca Leelkase ku matali jiray horta haddeer usoo jeensaday. Wallaahi laba baalayaal bay wataan, laba cagaf bay wataan. Jilicsan oo dhan horta waa raraynaa, jilicsan oo dhan waa raraynaa annagu. MJ hadday tahay 2011-kii qabaa horta soo socda haddeerba xafaayadaha waaweyn sii xirta, lambar 40 dirsada. Nimankii Muumin Aadan indhaha gududnaa waa soo socdaan horta. Nimanka Fuq Ismaaciil magaca Leelkase nimanka aynu ku seexin jiray, wallahi waa soo socdaan 60 iyo 40-kii. Meeshaan habeen walba adeer gacal iyo annagu ma daawan karno. Niman saxajiinayaan 70,000 aad habeen walba ka qaadan inay ka qaadanayaan. Waryaa haddee weligay ma arag intay saacad xerasiina intay yimaadaan inay laba nin intay ku dilaan oo ka baxaan. Aan adduunka intaas saarnaa ma arag. Laba nooc ruux intay xerasiina ku cuneen, wallaahi wabilaahi watallaahi, intay saa u dhaaqeen bay waxay derbiga ka soo jeeday ku qaliyeen. In adeerkay waa weymi. War maxaa dhacay? Xaafadaada amnigeeda maa sugtid baan ku yidhi. Maxaa dhacay? Dadkaan la berberanayay maysan lacag kaa gadneen? Ariboowa maye, sacad dee waa naga saarayaan waddanka. Waddan kuu sheegayaa meeshaan aad la dhaho Gaalkacyo niman baa usoo jeensaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba Hawiya futada ka wadaa. Shisheeye kalkaal baa taa barida Hawiya maalin walba u geynaysaa, futada ka wadaa. Adaa meesha Hawiye keenay. Maanta sacad in ay dadkaagii xirtaan lacag bay kaaga barteen, jilcisa baa maanta waxaan maqlayaa hadda Saalax oo laga qaylinaya meesha Gaalkacyo ahayd. Haye, dowladayna soo gaar, maamahadaniyowna soo gaar, inaadeer soo gaar. Nimankii Carab Saalax baa laayay. Wallaahi Carab Saalax haddaad isugu tagtaan ma jirteenow. Farta bilaahi baa kula wallahi kastaan soo garab istaagaya. Farta bilaahi raaf bil aadan baa ka dhacaya. Wallaahi bilaahi wallaahi Bacadweyn in ka sokeynayn. Wacd allaa maraya, wacd allaa maraya. Khaniisad yaa khaniisad baryaha waaweyn.
Waayahay, horta sheekada aanan iga dhacayniyow nimanka meesha isdigaalay aan sheekada aan ifahansiin. Marka yaa meesha Majeerteen aan lagu soo xooqanin, Majeerteen ma ahan meesha waxa oo dadka la dagaalamay. Nimanka Cumar Maxamuudku horta dadku waxaa isdigaaleen oo rag isdigaalayaan oo halkaas hayo oo Arsaaq la dagaalamay. Weliba Cumar Maxamuud ba hataa isma sii saarnee, waa qolada la yiraahdo reer Khalaf iyo reer Ma way. Taa horta waa taa ragga sida saddex idinka dilay, ragga uu wiilasha leelkasaa xirtay oo nimanka u dhiibeynay waa nimanka Cumar Maxamuudkii ahaayeen, ma ahayn Majeerteen. Hadda lama oran karo. Marka macnaha Majeerteen waxay degan yihiin ilaa bari, ilaa Nugaal, ilaa hoos degan yihiin. Horta arrinta jidda waa taas. Falaqada marka in la fahmo horta hore hal isku dayo first number one oo taa in la ogaado. Soo dhow Faynusin adeer, taa horta in la ogaado la socdo maha marka Majeerteen waa arrinta macnaha sheeg.
Hogaamiyaha guud sii Kaligiduul, sii hogaamiyaha guud ee Leelkasa, sii madaxweynihii Leelkasa, sii daa Kaligidulow.
Sida
Qaadanaya sug.
War horta adeer waa insaan garanayo, makuu daayaa masanaaqa?